Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga.
Daqiiqad yarun macaan kuwa yaa igaga daran.
Dad jacayl wadaago weji kala sugayo, walaalaha isdoorta ma wiiqan kalgacalkii. Cajiib, waa Nasiim iyo ninkii la oran jiray Qamar Suugaani, alfanaan Qamar Suugaani iyo Nasiim oo ahayd ina tabliiq, si kale ma oran karo. Sooraan waa ina Sooraan, waa sooraankii dee, sooraankii majaajilistaha ma aha ee waa sooraankii kale oo hobalada waa beri. Wax wax falahiyo wadaad xumeeyo habla wadatoy wadna waashow na wareerisunaya anaadigan ku wanaaji, ninkii lahaa weeye. Hahey, marka muuqaal ayaan soo qaadanayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel idinka jecel yahay, waa barnaamijkeenii falanqeynta. Waaye muuqaalo cajiib ah oo runtii markaan arkay aan ku farxay baan soo qaatay, oo walaalkeen alfanaan alabwaan almulxamiiste, musician baa ka maqan, waa Master Qamar Suugaani iyo walaasheen Nasiim, waa islaantise. Bal muuqaalkan ila eega marka hore.
Daqiiqad yarun macaan kuwa yaa igaga daran, cirkoo igu soo dumee wadnaha ku yidhi nasiinad nahay darnaan.
Qamaro waad nahay darnaan.
Cajiib. Iyo anigu Ilaahay qadartiis waaba iska jeclahayba, jacaylka waa iska jeclahay moogta, ha yaraado ha weynaado, jacaylka aad baan u jeclahay. Jacaylka laftigiisaan sii jeclahay, labadii isjecel anigu waa jeclahay. Dunida waxaan ugu nabcahay, haddii la dhaho maxaa ugu necab tahay, waxaan ugu nabcahay faamilka wada dhaqan oo aan isku faraxsanayn. Aad buu qalbigaygu u dhibsadaa, ma jecli. Laakiin faamil kasta oo Soomaaliyeed, ama bulshada dhexdeeda ha ka ahaadeen muctarif iyo dad caana, ama ha ka ahaadeen dad aan caan ahayn oo luuqyada ku jira xaafadahooda iska jooga, labaduba markaan arko aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dhibsadaa haddii dhexdooda bele ka jirto. Yaa iisanba buurnaan hadday rabteen. Laakiin haddii ay dhacdo labo sida faamilkan quruxda badan hadda, Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu daaye oo kale, haddaan arkana aad baan ugu farxaa, aad baan ugu farxaa. Qof walba oo qalbigiisu uu wanaagsan yahayna uu ku farxayaa. Bal waa usoo noqon doonaa Qamar Suugaaniye, maamadan iyo duqaan ila fiiriya.
Ma jiro wadka ruux hortii Waa yeelka noqdaa xubbiga iyo quruxdaadu lahayd, hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay, qof weynani ma tiid.
Heestii aan jeclaa baa saarnayd. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa odaygaas iyo islaantaas. Waa usoo noqonaynaa, waa usoo noqonaynaa, laakiin bal Qamar Suugaani iyo Nasiim xaaladooda haye.
Nasiin wallahi waa laysugu kaya talagalaa. Nasiin waxa weeyaan waa boqorad dabci, akhlaaq, dhaqan intaba ka dhisan. Waa qof aragti ahaan ka dhisan, waa qof mentally, morally and physically intaba way ka dhisan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu ku faraxsan yahay, wuu ku qanacsan yahay, aad buu ugu faraxsan yahay. Innagu marka xaq waxaan u leenahay, haddaa aragtid markaynu Soomaali nahay, kolba waa jiraan qaar iska ah, laakiin dadka intooda badan way wanaagsan yihiin ee 99% xabad xabadda iska mararto waa iska marartaa. Laakiin markaad aragtid Qamar Suugaani sida uu u hadlayo, qofkii jacayl wax ka garan karaa, ka garanaya baa garan karaa. Ma maqli jirtay garanaya gadanaya? Qofkii garanaya baa waxaan gadanaya haatan.
Nasiin wallahi waa la isugu kaya talagalaa.
Waa la isugu talagalay. Haye.
Nasiin waxa weeye waa boqorad.
Waa boqorad.
Dabci, akhlaaq, dhaqan intaba ka dhisan.
Dabci, akhlaaq,
Waa qof aragti ahaan ka dhisan, waa qof mentally, morally and physically intaba way ka dhisan tahay.
Maskax ahaan, niyad ahaan iyo jir ahaanba way u dhisan tahay. Waaya, Allah kuu barakeeyo. Waaya, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay isku daayo. Sharaf iyo karaamo baan leeyahay, ku noolaada inta nololi jirto. Reer faamila oo isku faraxsan, isku qanacsan, sida ka muuqata, maasha Allah, farxad ku wada nool baa tihiin. Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi moral ahaan bay u dhisan tahay gabadhu, maskax ahaan bay u dhisan tahay, jir ahaan bay u dhisan tahay, akhlaaq iyo dhinac walba ka dhammaystiranta. Adigana sidoo kale baa tahay baan annagu ku leenahay. Sidaa ugu qanacsan tahay bay kuugu qanacsan tahay iyaduna. Annagu shacabka Soomaaliyeed, anoo u hadlaya bahda wax jecel ama la jecel yahay ama bahda jacaylka taqaan, anigoo u hadlayana waxaan ku leeyahay Qamarow, isku waara walaal, isku waara, isku waara. Waxaynu usoo gudbaynaa maamadan waayeelka ah iyo ninkan odayga ah oo waayeelka ah. Jacaylku waa aad cajiib u ah. Inta aan haysan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay siiyo, inta haysatana Rabbi waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Laakiin ma jiro wedka ruux hortii waa yeel ka noqdaa xubbiga. Yaa haatan bal waa kana ila eeg.
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga iyo quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid.
Hadalkan gabayga, maansadan ama heestan iyo muuqaalkan aan arkayna waa isleeyihiin, soo maha? Ya, way isleeyihiin. Ma jiro wedka ruux hortii waayeel ka noqdaa xubbiga, quruxdiiyo dheehaad lahayd hadduu cimri wiiqayo qof weyn ani imatid. Caruurtoodii, caruurtay dhaleen, kuway sii dhaleen baa suuqa yaacaya moogta. Haddana iyada wuxuu u yahay ilmo yar oo dhashay oo kale. Malgacad bay ku habaysaa, way ku habaysaa, way ku habaysaa. Waxaa fahmi karaa qofkii aabbe iyo hooyo isjecel ay dhaleen, wuu dareemi karaa. Ninkii xaas jecel isna uu jecel yahay qabaana wuu dareemi karaa. Laakiin dad badan oo aan dareemi, dad baa jacaylka la dagaalan hadda, dagaal la galay oo maaragtay aada iyo aad runtii ula dirirsan jacaylka. Laakiin sababta keenaysaana ay tahay qof ay jeclaayeen oo la fahmi waayey. Wax kastana waxaa ka muhiimsan jacaylka laftigiisa in laysla fahmo u baahan yahay. Haddaan gabadha jacaylka wiilku la fahmin ama wiilka gabadhu jacaylka aysan la fahansanayn, oo miduun wax jecel yahay ka kalena uu Xagar yahay, Xagar, Xagar ma taqaanaa?
Xagarku geedaha waa ka adagyahay. Xagar hadduu qofku yahay ama dhagax dixeed yahay, Dhadhaab Dhadhaab dhagaxa taabashadiiyo tuujis way isugu mido, tabtaad shalay igaga tagtan mantana la taagane. Dhagaxa taabashadiiyo tuujisku way isugu mid. Dadka qaarna jacaylka iyo jacayl darradu way isugu mid, sababtoo ah qalbigiibaa engegay, waa dad qalfoof noqday oo aan waxba fahmi karayn, waxna dareemi karayn, jacaylkana aan dhuuxiisa aan fahansanayn, dee ma fahansana kuwaas. Marka waxaan leenahay Allah fahansiiyo intii loogu talagalay inay fahmaan wey. Laakiin dadka aan fahansanaynow ya kuwana kuwa ka faa'iidaysan waayo baa eg. Waxaa jira nin dhalinyaro ah baa wuxuu guursanayaa gabar, gabadhaasi dunida ugu jeceshahay, ma fahmayaba, maba fahmayo, ma fahansana, nuur kale iyo bele kale u hilaacaysa. Kadib wuu furayaa gabadhii, mid kaleu guursanayaa. Taas tii marka wuu furay. Hadda rag badan bay ku dhacday, mid maaha, laba maaha, shan maaha, kumanaan bay ku dhacdaa, kumanaan. Gabar jecel, dabeecad fiican, wanaagsan, dhaqaalaysa, u turaysa, si kasta ugu wanaagsan, dhinac walba hiil iyo howla garab taagan buu guursanayaa. Adhaafdhaafsan yahay, irku ujeedaa, tuu arko waa tiisi dirac daba carar belo, khad kale ku jiraa, maba ujeedaba. Gabadhii calafkoodii baa dhammaaday, wuu furay. Xariif qalbi xabxab ah oo yaqaan dumar wanaagood baa dhakab guursanaya. Kaale ka fuji adigu. Kaliya laab bay u jeceshahay, isaguna kaliya laab buu u jecel yahay. Weligii kii saas usoo fiirinay, kii xariifka waxaa ku dhacday, naag buu guursanayaa, fag tiibuu u bartay wanaageedii, maba hayo bahal qaylo badan la yiraahdo oo qaqaqaqa xaafadda tobnaad laga soo maqlay qayladeeda iyo dhibkeeda. Oo gabdhaha Soomaaliya isku mid maba aha dee, ilaa xabad xabad baa iska saas, xabaddii saas ahayd baa kusoo aadaysa. Mid kale oo dhaqaalaha dhinaceeda ka habaaran oo jacayl aan qabin oo ma garanaysaa, iyada laftigeedu qaab ama dhaqaale ku dooratay ama si kale ku dooratay oo si uun kusoo gashay oo laakiin dan badanba aan ka lahaynba. Gabar baan arkay la yidhi oday iyo wiil dhalinyaro ayaad guur, oday baan guursanaya bay tiri, 60 jira, maxaa dhacay? Markii la yidhi waxay tiri dee maxaa dhacay, maxaa dhacay bay leedahay, odayga waxaan rabaa 5 sano kadib inuu dhinto, xoolihiisa inaan dhaxlo. Ee qayb baaba saa iskaba ah oo nooca u fikiraya. Marka mid saasoo kaleeta ah iyo balaayo ninkii silic maxaa ku dhacaya markuu laba iyo saddex iyo ilaa wanaagiiba u horumaraya. Markuu laba iyo saddex kadib waxaa ku dhacaysa sidaa tiima lasoo furay. Xakee laga soo furayaa? Nin baa saa u hantiyey, iyaduna umaba jeedo, ninkaasay jeceshahay, ubadkeeday dhaqaalaysanaysaa. Belo maxaaba belaba buusho badarka, maxaa belada buushadeeda ku daraya? Khalaas, nimcay ku jirtaa, nimcadeeda haystaa. Iyadu intii ay heshay way raadinaysa. Gabdhaha laftigooda, gabar baa waxaa guursanaya wiil dadka ka ugu sharaf badan, jacaylka, dhaqaala, u roonaanta gabdhaha, ma garanaysa, dhinac walba ka fiican. Hadhow bay dhasab dhasab kaga tegaysaa. Dhag naa kaloo guursadayba, tiibuuba jecel yahayba ujeedaa. Tanna nin baa guursaday mise bela Allah kugu salid, waa mid gacmaha halkaa haddii feer lagala dhacayo iyo ul iyo aan marnaba laga yaabay inaysan wax ka soo dhacayn. Habaarqabe dee, habaarqabe qarqode dhinac kasta ifur bay leedahay. Adugu uu ninkii wa furay oo uu ka tegayaa, kiina mid baa haysataa, rajo iyo wanaagtoona uma hayo. Khalaas, waa sababta kaliftay in gabdhaha qaarkood ay yidhaahdaan maxaa waxaan guursanayaa nin naag leh, nin laba naag leh, saddex ma ku noqonaysaa, afar, haa haa, maxaa dhacay? Dee raggii fiicfiicnaayo dhan naag baa haysataa, inaan ugu galo kaga dabagalo duruufta iyo dantaa keenaysa. Gabdho badanoo saale haddaa aragtaan, fiihi nadar bay dhahaan carabtu, fiihi shay, waxbaa ka jira, waxbaa ku jira meeshan. War asxaabay, waynala dheeraadeen. Walaalkay Qamar Suugaani iyo Nasiim baan ka hadlaynay. Allah ha barakeeyo, aynu u ducayno.
Jacaylkuna saasoo kale hadduusan ahaanayn hakaaba saqiiraba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.